فضائل جمة مسكبة البركات. فالله يكرم حافظا.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Weedhsan iyo telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawa waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da Febraayo sanadka 2017-ka. Barnaamijka caawa waxaa igala qeybgalaya oo iminka istuudiyaha ila fadhiya Sheekh Axmed Cabdisamed oo wax ku bartay dalalka Carabta iyo Soomaaliya, ahna guddoomiyaha dalladda Soomaaliyeed, aan iraahday guddoomiyaha dalladda macaahidda sharciga ee Soomaaliya, in badanna ka shaqeeyey wacyigelinta bulshada sidii ummadda Soomaaliyeed loo mideyn lahaa ama loo heshiisiin lahaa. Sheekh Axmed, kusoo dhawow stuudiyaha RTN.
Jazakum Allah khayr, waa dhowahay Ustaad Zakariya.
Ugu horeyn, Sheekh Axmed, waxaad fikrad kooban naga siisaa walaaleynta bulshada oo caawa aynu rabno in aanu aada u falanqeyno. Macnaha, maxaa loola jeedaa walaaleynta bulshada, ama fikrad kooban?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waan idin mahad celinayaa Ustaad Zakariya iyo bahda RTN TV iyo bulshada Soomaaliyeed ina daawanayso oo dhan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kulankan inuu mid khayr ka dhigo. Mowduucan ku saabsan ee walaaleynta bulshada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka qabyaaladda, haddii lasoo ururiyo, waxay ujeedadiisu tahay, ama aan dhihi karnaa marka hore aan ku qeexi karnaa, inuu yahay barnaamij ijtimaaciya ama bulsho oo ay ujeedadiisu tahay shacabka Soomaaliyeed in la walaaleeyo, la isjeclaysiiyo, la mideeyo. Waxayna ku imaanaysaa in kalsooni la dhex dhigo, cuqdada iyo qabyaaladda iyo kala shakiga ku jirana laga saaro. Waxa u dambeeya oo la hiigsanayaana waxa weeye dad isku kalsoon oo isjecel oo isku duuban in ay noqdaan. Fikraddani marka waxay u taallaa in sharci ahaan Ilaahay baa dadkan walaalo ka dhigay, oo inagu wax aan soo kordhinay ma aho. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu wax kale isuma ahana, walaalo uunbay isu yihiin. Axaadiista nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam meelo badan bay arrintaas ku sharaxday oo ay ku faahfaahisay. Dadkan waa walaalo, waxa ay ku walaaloobeenna waa Ilaahay dartii, oo inay labaduba Ilaahay rumeeyeen baa looga jeedaa. Si marka aynu u muujinay ahmiyadda ay leedahay mowduucani uu leeyahay, nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Maka ka tegey oo u haajiray Madiina, shaqada u horreeya uu qabtay wuxuu ka dhigay dhismaha masaajidka. Tilaabada labaadna wuxuu ka dhigay inuu asxaabtiisii walaaleeyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka hore wuxuu xoog saaray oo uu xoojiyey oo dhidibada u aasay xiriirkii mu'miniinta kala dhexeeyo Rabbigood subxaanahu watacaala, oo masaajidku uu calaamad u yahay. Tilaabada labaadna wuxuu ka dhigay inuu muslimiinta xiriirka ka dhexeeyo xoojiyo, oo walaaleyntani ay calaamad u ahayd. Waxyaabaha ina tusaya ahmiyadda diinta Islaamku ay siisay mowduucana waxaa ka mid ah in Ilaahay iyo rasuulku ina amreen inaynu samayno wax walba oo dadka isjeclaysiinaya muslimiinta ah oo walaaleynaya oo qulubtooda isu soo dhoweynaya. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah salaamta, gacanqaadka, booqashada, nasiixada, in wax la isu hadiyeeyo, in hadal wanaagsan la iskula hadlo, weligaaba wad. Waa waxyaaba dadka qulubtooda isu soo dhoweynaya, in la isu hiiliyo, in la istaageero. Waxaasoo dhan waxay weeyaan waxyaaba ka qayb qaadanaya in la isjeclaado. Dhinaca kalena diinta Islaamku waxay ina ka mamnuucdo, inoo diida inaynu samayno wax dadka mu'miniinta isku diraya ama qulubtooda kala fogeynaya oo cuqdad iyo colaad dhex dhigaya. Waxaa ka mid ah xanta, isku dirka, been abuurka, in la jaajuuso ama la basaaso. Waxaa ka mid ah in la xaqiro, in nasabkooda wax laga sheego, in dhalasho loogu faano, in lagu jeesjeeso iyo wixii lamida. Waa tiro badan yihiin. Waxay gaartay arrintaasuu nabigeenu ugu dadaalayo calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyo ama inuu nahiye aan iraahdo: haddaad saddex qof tihiin, laba ka midihi yaanay gaar u faqin ee oo kan kale aanay ka faqin, si aanu ugu qaadan in isaga loo tashanayo ama wax laga sheegayo. Sida loo ilaaliyo dadka qulubtooda waxaan ku dari karnaa sida arrintan loo ilaaliyey ama loo xoojiyey. Waxaa la jideeyey bani aadan weeye dadkani.
Way isqabanayaan, way iskhilaafayaan, ama qof qof ama qabiil qabiil ama deegaan deegaan ama shacab shacabba way isqabanayaan muslimiintu oo waa bani aadam. Laakiin hadday wax dhacaan, ilaa kolley waa la isqabanayaa, xal baa loo sameeyey si arrinta meesheedii loogu celiyo oo walaalnimadii dib loogu noqdo iyo isjacaylkii iyo isku duubnidii. Waxaa la jideeyey xaaladda haddii ay dadka wax dhex maraan, labada qof ama labada qabiil ama labada kooxeedoo isqabtay, waxaa waajib looga dhigo, amar lagu siiyey inay heshiiyaan. Qur-aankaasaa ku amray, nabiguna waa ku amray calayhi salatu wasalaam. Haddii iyaga laga soo gudbana, dadka kale ee muslimiintabaa amar waxaa lagu siiyey hadday walaalahood isqabtaan inay dhexdhexaadiyaan oo isu keenaan qalbigooda. In burcad baa laysu mariyay, soo Soomaalidu ma dhahdo? Wixii galay ee kala galay in laga tirtira weeye ujeeddadu. Waxaan ku gebagabaynayaa sida ahmiyaddaas aynu u dareenno laba xadiis. Mid waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: beenaaluhu ma aha ninka dadka heshiisiinaya oo hadal u kala qaadaya ama khayr u kala sheegaya. Yacni markaad heshiisiinta wadid, hadal beena oo aan jirin laakiin aad isugu soo dhoweynaysid, walaalaha waa ka xun yihiin waxa dhacay, heshiis bay diyaar u yihiin, dhibaatada in laga baxay rabaan, heshiis bay rabaan, mana jirto oo ima oran. Labada qoloba intaasaan usoo kala sheegaya, iyaga oo marka aan soo dejiyey oo xanaaqii iyo buuqii iyo kacdoonkii aan damiyey baan isu keenaya, oo kadib waxaan bilaabaynaa saan arrintii u xallin lahayn. Marka beentii ahayd dembiga kabaa'irka ka mid ahayd oo tilmaamaha munaafiqiinta ka mid ahayd baa la inoo ruqseeyey si aynu dadka mu'miniinta u walaalayno, isu jeclaysiino oo aynu u midayno. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda mowduucaan leeyahay markii wax xaaraan ah darteed loo ruqseeyey. Dhinaca kalena waxaynu ka arkaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo yiri: qofka diradiraalaha ah oo ummadda isku diraya jannada ma gelayo, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waayo dad Ilaahay walaalnimadooda iyo kalgacaylkooda iyo midnimadooda uu doonayo ayuu kala geynayaa. Marka cuquubo weyn buu mutaystay. Xadiis kale nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: aniga dadka ka aan ugu nibcahay oo aan idinku nibcahay waxa weeye kuwa dadka isku dirka la dhex socda oo dadka beriga ah ku xadgudbaya oo wax ka sheegaya oo dhibaatada la doonaya. Marka hadduu nebigu dadka u necib yahay qofka dadka isku dirayay, jannana uusan gelayn, waxaad ku tusaysaa sida loogu dadaalayo ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo in la joojiyo waxa dhaawacaya walaalnimadooda iyo kalgacaylka ay isu qabaan.
Mahadsanid. Bulshadeena Soomaaliyeed haddaba maanta baahi intee la-eg ayay u qabtaa arrintan?
Waxaanu dhihi karnaa runtii baahida ay u qabta inay wax cunto iyo inay wax cabto midaan ka yarayn bay u qabtaa in ay cuqdada iyo qabyaaladda iyo isnacaybka iyo kala shakiga ay ka baxdo oo ay u guurto ruunka ama aqalka isku kalsoonida, isjacaylka, walaalnimada, isukaashiga khayrka inay u guurto oo xeradan xun ama jabadkan xun ee sharka ay ka guurto. Aad iyo aad bay baahi ugu qabtaa. Haddaan tusaale yar ka bixiyo dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed khilaafkan iyo qabyaaladan iyo colaadani ay dhaxal siisay, waxaynu odhan karnaa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca nafsiga ama moralka, intaba waxaa ka gaaray dhaawac. Dhaawac la oran karo aad iyo aad buu u fog yahay, yacni dhibaatada uu dadkeena gaarsiiyey. Waxaa la noqday waddan cid walibaa siyaasaddiisa ay xabad badara ku darsanaysa ama ay wax ka walaaqayso oo aan nina ka joog la oran karin. Dhinacii nabadgelyada waa arkaysaa, dadku guryahoodii bay ka cararayaan, dad kale guryahooday u cararayaan duruufta nabadgelya aawadeed. Dhinaca dhaqaalaha, wixii guud oo ummadda ama qaranku lahaa oo burburay iyo maalin walba dhaqaalahooda oo colaadaha iyo dagaaladu ay burburinayaan, dhaqaalahooda ay wadamo kale gelinayaan oo ay ku maalgashanayaan, qoysaskooda wadamo kale ay dejinayaan oo ay iskuuladooda iyo guryahooda kira ku bixinayaan, iyagoo koodii uu cidlayaho dadkoodu dhaqaalaha u baahan yahay. Waxaa tusaale yar kuugu filan, marka colaadi jirto ama nabadgelya la'aan, ganacsiga wax walba waa qaaliyoobayaan, waayo gaariga ciidan baa raacaya, dekada laga dejinayo ciidan dheeraaday rabtaa, bakhaaradu ciidamay rabaan, nimanka xoolaha le in la waardiiyey rabaan. Wax walba waa waardiye iyo lacag. Rag qaad cunaya oo lacag mushaara kaa qaadanaya waa inaa masruuftid, si waxa oo kharashana waxay ku dalacmayaan dhaqaalihii dadkay ka go'an yihiin. Marka dhaqaalihii baa ku burburay, waxaa ka dhashay Dhinaca kale, burbur xagga ijtimaaciga ah. Imisaa gablantay, imisaa agoontowday, imisaa garoobowday ama araamil noqoto dumar raggoodii laga laayay, imisaa naafa noqotay oo aan shaqaysan karin oo awal isku filaa, haddana iyagii in la gacan qabta u baahan. Imise ayaa qoysas ku burburay, imise ayaa waxaa kaaga daran dhallinyaradan dagaalka gelaysa, kii wax kuu baranayey ama kii shaqaysanaya marka dagaal dhaco dagaalkuu gelaya, mooryaan buu isu bedelayaa, qaadkuu baranaya, tubaakaduu baranaya iyo sigaar iyo wax daran ee daroogu u gudbaya, hadduu doono dhac iyo dil iyo kufsi buu u dalacayaa. Dadkii waxtarka ahayoo bulshada mustaqbalkeeda loo baxsan lahaa ama haddaba wax u tarayey ayaa waxay isu bedelayaan wax dadka dhibaya. Waxaan ku gebagabaynayaa dhibaatooyinka ina ka soo gaaray walaalnimo la'aanta iyo isjacayl la'aanta iyo isku duubni la'aanta. Dhinaca ummadda psychology bay u baaba'day, nafsiyan bay u burburtay. Waa sheeka Soomaaliga waa tan la yiraahdo buufis baa ku dhacay. Buufiskani muxuu yahay? Waa nooc waali ah. Mar baan daawo iyo waxbaan ka shaqayn jirnay, yacni waan dadkan usoo iibin jirnay, waa usoo rari jirnay Soomaaliya. Nin ka mida raggii dawada warshadii aan ka iibsan jirnay wuxuu yidhi, "No, dadkiinu miyay wada waalan yihiin?" Markaasaan yidhi, "Oo waayo?" Wuxuu yidhi, 85% dawooyinka aad naga iibsataan waa wax acsaabta loogu talagalay, yacni madaxa iyo isla hadalka iyo jaahwareerka iyo waalida iyo waxaasaa lagu daweeyaa, hurdo la'aanta iyo qalaqa iyo ikti'aab, yacni murugada iyo waxaasaa lagu daweeyaa buu yidhi. 85% dawada aad naga iibsanaysaan. Arrintaa maxaad ka garanaysaa marka dadkeenna waxaan maxaa u keenay? Nin baa noo sheekeynayay Maraykanka ka yimid, guri buu degan yahay, qolo ka hooseysay oo gaala ah buu inta u yimid buu ku garaacay guriga, feer buu ku bilaabay, waa isugu tageen, waa dileen, bilays baa loo yeeray. War maxaa dhacay? Khaati bilaan ka istaagnay buu yidhi. Guriga iga ka hooseeyay degan yihiin isaga. Wuxuu yidhi, gurigayga meesha alla meeshaan fadhiisto oo salka dhigo ul bay qaadanayaan, dabada igaga mudayaan buu yidhi. Yacni waa dabakh dhan baa u dhexeeya oo shubkiisii iyo wixiisii leh. Waxaad arkaysaa maalan nin suuq fadhiya oo wadan aan kiisii ahayn oo kale oo ajnabiyuu yimid, wadan kaleu ka yimid oo uu awal ku noolaa. War mid baan subax ku soo baxay, war bal waran, haye, ma Soomaali baa tahaa? Oo maxaa meeshaan ku dhigay? Meeshu meel la dega maaha, waa suuq. Siyo meeshaan ku dhuumanayayo waxaa igu daba jiro oo i eryanayey nimanka la yiraahdo bilayskan dawliga, maxaa la yidhahdaa, Interpol. Interpol baa igu daba jiro oo eryanayo, meelaha dadku ku badan yahay haddaan tago way helayaan, marka meeshan cidladaa baan kaga yara dhuumanaya. Waxaasi waa buufiskaa laguu sheegaya. Waxaan isla wada hadlaya waa mashaakilkii ka dhashay colaadan iyo dagaaladan. Aabihiisaa la dilay, hooyadiisaa la dilay. Marka intaa oo mushkila waxaan badda ku dhammaanaya ama saxaaraha ku dhammaanaya ama baraf ku dilayo ama xabsiyada ku jira, waxa waa raadkii ka dhashay kalsooni xumada iyo midnimadii iyo walaalnimadii midnimadii burburtay oo aynu ku bedelanay cuqdad iyo colaad iyo isnacay.
Waa saa u sheegtay, bulshadu horta cuqdad iyo isnacayb ayaa ka buuxa oo dhex galay. Sidee marka looga saari karaa cuqdada bulshada soo kala dhex gashay iyo isnacaybkan ku jira, ilaa bulshada in la walaalayaa la doonayaa oo la mideeyo?
Waa mahadsantahay, su-aal muhiima weeye. Horta runtii waxaan kugu bishaaraynayaa ama aan dhagaystayaasha iyo daawadayaasha ugu bishaaraynaya, dunida meelay ka joogaanba, mawjadii qabyaaladeed iyo cuqdadeed ee dalkeena iyo dadkeena ku dhufatay gude iyo dibadba meel dadkeenu jireen, runtii wax weyn baa iska bedelay. Jiilal waxaa soo kacay cuqdadanba aan soo gaarin iyo isdilkii iyo baabi'ii oo hadda jaamacadihii ka baxay oo waxbarasho sare oo jaamacadda ka sarreysa u gudbay oo waxbarashadii maamulaya oo dhaqaalihii ku jira oo siyaasaddii soo gelaya. Yacni shakigii iyo cuqdadii iyo beladii aad bay usoo yaraatay, dhallinyaradii way isbedeshay. Anigu wadanka Soomaaliya dadka aadka u socda ama meelaha kaleo Soomaalidu degan tahay meelo badan tegay baan ka mid ahay. Runtii isbedel weyn baa jira oo cuqdadii iyo isnacaybkii iyo sidii xumayd ee la isu eegayey way isbedeshay. Dadku way isu danqanayaan meeshii abaari ka dhacdo, meeshii daad uu ku dhufto, meeshii jira ka dilaacdo, haddii meel nabadgelyo xumo iyo colaadi ka dhacdo, waa la kacayaa, waa la gurmanayaa. Horta dadka way isu danqanayaan, dhulku way isu furan yahay, waa la socdaa. Sax, meelaha qaarkood wadooyinka aada u burburay oo dadku dee dayuurada inay raacaan oo dee dad yari ay raaci karaan mooyaane, dhulku way isu furan yahay. Magaalada tagtaa tegaysaa, meel Soomaali joogto oo lagu fogeynayo ama waa reer hebel lagu oranayo ma jirto. Tusaale ahaan, magaalo gobolada waqooyi bari ka mida ayaan arday macaahidda ka qalin jabisay oo dallad ay leeyihiin baan la shiray. Markaasaan idhi, iiga warrama, imisaad ku qalin jabiseen? Waxay dhaheen afar dufcadood baanu ahayn.
288 baan ahayn, 177 baa magaalada joogta, 111-na magaalooyin kale oo Soomaaliyeed iyo dibadahay aadeen. Ardaydii baan weydiiyey marka magaalooyinka ay aadeen. Waxaa ugu tiro batay magaalada Muqdisho oo ay yidhahdeen 23 arday, 111-kii maqnaa 23-kii ka midii Muqdishoy ku maqan yihiin bay yidhahdeen. Waa hal machad oo yar oo magaalo yar ku yaalla waxa aan ka hadlayo. Marka waxaan aad ula yaabay dadku say u shakisanaayeen oo qofkii Xamar taga in bela ku dhacayso, naftu ka dhacayso, bahal cunayo, madfac ku dhacayo loo aaminsanaa. Dadka ilmahoodii Muqdisho waxbarashada ugu diray aad baan ugu farxay. Tusaale kale wuxuu markaan Muqdisho imidna qaarkood baan la kulmay, ii warramaa iri, waxay dhiheen qabyaaladan iyo waxaan raadiyaha laga sheegaa. Ardayda iyo goobaha waxbarashada iyo dhallinyarada waxaani ma dhex yaalaan, waa la isjecel yahay, waa la isku duuduuban yahay, waa guruubo yaa tahay iyo reer ay yihiinba saas isugu walaaqan yihiin. Tusaale kale wuxuu ahaa arday fara badan oo macaahidda ka qalin jabisay oo dhowr iyo toban machad ka qalin jabiyey baa shir weyne ugu qabanay magaalo kale. Madaxdii maamulkaasaa nagala qayb galay, ninkii barasaabka ahaa. Dhallinyaradii laftoodii baa waxay leeyihiin, war waxaan yaryar ee dalka la kala qoqobay ee qabiil qabiilka laga dhigay adeeryaal inaga daayey. Yacni waa dhallinyaradii. Waxaan kaloo ka qayb galay arday jaamacad oo xaflad sameeyey ay wadaniyadda kaga hadlayeen. Waxaan aad ula yaabay ardaydaasi calan Soomaaliyeed bay waxay wada surteen halkan ugu wada xiran, koofiyadna waa kasoo dhigteen, derbiyada hoolka oo dhanna waa ku dhejiyeen. Wax aan Soomaali ahayn ka maqli maysid, qabiilkooda iyo laankooda ka hadli mayaan, Soomaali unbay ka hadlayaan iyo ummad bay ka hadlayaan. Waxaasi waa bahdii waxbarashada oo soo kobcaysay oo dareemaysa inay walaalo yihiin oo isku dad yihiin oo isu danqanaya oo isu hiloobaya. Arrintaasi waxa weeye runtii wax lagu farxo. Taa horta waa qodob oo waxaan rabay inaan khafiifiyo dadkii waayo hore dalka ka qaxay iyadoo la isdilayo, reer hebel la isku doonanayo, iyo xaaladda maanta jirta inay kala duwan tahay. Amaa sidee wax looga qabanayaa? Horta barnaamijkan hadda aan ka waramayno, afkaarta aan ka qornay ama aan ka ururinay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida, waxaa la yiri sideeda bulshadu inay kacdoon samayso ama ay barnaamij xiise u hesho oo ay ka shaqayso u istaagto wuu sahlan yahay, laakiin in la joogteeyo oo laga miro dhaliyo oo aanu marin habaabin ama aanu hakan, waxaa lagama maarmaan u abaa la yiri in ay jirto hay'ad ama urur ama guddi, yacni dad isku xiran oo hawshan u nool oo u fakera oo u shaqeeya oo hormariya oo saxa oo hogaamiya bay u baahan tahay. Shaqo aan nooca ahayna adduunka kama hergasho. Marka sidaa darteed barnaamijkan haddii la doonayo in laga miro dhaliyo, wuxuu u baahan yahay magaalo walba, gobol walba, deegaan walba in la ururiyo dadka xilkaska ah oo samakataliska ah oo ahludiinka ah oo dadkooda iyo dalkooda u naxaya oo ahlu sharafka ah oo sumcadda bulshada ku dhex leh, sidoodana samaha ka taliya, qabyaaladii sharka aan abaabulin. Dadka noocaasa in la isu ururiya baa loo baahan yahay oo ay isu kaashadaan sidii ay dadkooda waxaan uga daweyn lahaayeen, ay walaalnimo u dhexdhigi lahaayeen iyo midnimo iyo kalgacayl ay u dhexdhigi lahaayeen deegaankoodaas, kadibna ay u gudbaan walaalahood kale oo sidooda oo kale is urursaday oo deegaan kala jooga oo iyaguna deegaankoodii xaliyey, in la isu yimaado oo 10, 5, 6 deegaan saa la isaga yimaado oo si guud marka Soomaaliya oo dhan shanta qaaradood barnaamijkii lagu baahiyo. Saasuu u baahan yahay. Yacni meel walba waa in dad isku xiran oo isku duubani ay jiraan. Guushu waa dad isku duuban oo isku faham ah oo isku kalsoon oo siday wax u qabanayaan isku waafaqsan oo tillaabooyin midaysan qaada. Dadkaasaa isbeddel weyn keeni kara oo aan is leenahay waxbay bulshada ka bedelayaan. Waxaan ku kabayaa inaan idhaahdo innaga mashaakilka ina qabsaday waxaa ka mid ah dadkeenna dadka wanaagsan iyo dadka xun, inta wanaagsan baa badan. Mashaqadu waxay noqotay dadka wanaagsani ismana garanayaan, iskumana xirna. Haddaynu ku guulaysano dadka wanaagsan oo ahlu khayrka oo ahlu sharafka ah samakataliska inay isbartaan iskuna xirmaan, guushu halkaasay ka dhowdahay. Cilada soo baxday waxa weeye reer hebel maxay reer hebel u neceb yihiin ama deegaan hebel deegaan hebel u neceb yahay. Kuwa deegaanka u hadla ama qabiilka u hadla ama maamulka u hadla ayaa si kuwii xumaan noqonaya ama si xun u hadla ama khaladba aaminsanoo walaalahoodii kala duulaan afka ah ama mid adinka ah ku qaadaya. Laakiin marka Reer walba ama deegaan walba ay arkaan dadka reer hebel oo deegaan hebela ama qabiil hebela dadka ka yimid oo matalaya, wanaagooda iyo qiimahooda say u jecel yihiin, iyaguna intii oo kale u qaadayaan. Laakiin mid caayaya oo dilaya oo yasaya u hanjabaya haddii ay arkaan, kulligood inay noocaa yihiin bay aaminayaan. Marka waxaan u baahannahay, awal waxaa ina hor joogay oo dadka u muuqanayay kuwa si xun qabaa'ilka uga tarjumaya ama deegaanada uga tarjumaya ama maamulada uga tarjumaya. Waxaan u baahannahay inaynu soo hormarino dadka bulshada ee sida fiican uga tarjumaya oo dadkeeda wanaagsan matalaya. Dhinaca waxaan isleenahay guul bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Waa hawl aada u wanaagsan oo u baahan in macnihii la abaabulo. Yaa hawshaasi abaabulaya isleedahay?
Jazaak Allah khayr, Ustaad Zakariya. Horta waayadan dambe bulshadeena Soomaalida waxaa ku batay in waxqabadka laga sugo cidaan Soomaali ahayn, beesha caalamka in la yidhaahdo UN, USA, EU, IGAD, AU, Jaamacadda Carabta, ila aakhiri ha waa igadkii, yacni soo duuduub beesha caalamka loo baxshay. Marka la isku daro, haddii abaar dhacdo waa in la dhaho naloo soo gurmada hay-adaha samafalka. Haddii dagaal dhaco cid joojisa oo beesha caalamka waa in la helo. Haddii daad yimaado sidoo kale, haddii maamul la dhisayo sidoo kale, wax walba waa in qolo kale noo timaado oo ay noo maamusho. Arrinta noocaasi sax ma aha. Innagu waxaan u baahannahay marka ugu horeyso horta inaan fahamno mushkiladda bulshadeena iyo dadkeenna iyo dalkeenna haysata xaggee ka timid, aasaaska mushkiladani xagguu ka yimid ama maxaa u sabab ah. Waa inaynu dhammaanteen isla qirno innaga ayaa waxaan sabab u ah ama aasaas u ah mushkiladan haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, innagoo aan cid gaara, deegaan gaara ama qabiil gaara ama qof gaara eedaynayn. Soomaali ilaa way isu aanowdaa, soo maaha? Soomaali qayb ka midii waxay samaysa way isla leedahay. Soomaali baa mushkiladan u asala. Marka hadday iyadu sababta iyo asalka iyo aasaaska mushkiladda tahay, waxaa su-aal labaad noqonaya: yaa xalkii laga rabaa? Xalkana iyagaa laga doonaya. Maxaa la jini ninkii keenaa bixiya, soo lama oran?
Marka hawshan iyaga waa inay abaabulaan.
Soomaali waa inay arintan wax ka qabato. Qur-aanku waxa Ilaahay inuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Belada dhacday idinka naftiina ayaa u sabab ah oo isu keenay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo dhibaataya musiibo idinku dhaca waxay idinku timid waxaad geysateen sababteeda. Soo intaa Qur-aanku inooma sheegin? Marka la raba inaan wax qabanana, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaanteen baa xilkiiyo mas-uuliyaddu ina saaran tahay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad caama oo Soomaaliya oo dhan wada saaran weeye inaynu waxaan inagu wax ka qabanno, aynaan cid kale ka sugin. Waxaa laakiin muhiima inaynu isla ogaano, iyadoo mas-uuliyadda aan wada leenahay, haddana isku in ma aha. Ninka cilmigale waxaa saaran xil aan saarnayn ninka aan cilmiga lahayn. Kan madaxda ah waxaa saaran xil aan saarnayn ka majaha ah. Kan maalqabeenka waxaa saaran xil aan faqiirka saarnayn. Aqoon-yahanka waxaa saaran xil aan saarnayn qofka kale. Marka xilku waa kala badan yahay oo qof walba waxa Ilaahay siiyey oo cilmi ah oo caqli ah oo xoog ah oo xoolo ah oo weji iyo jago u haya ah, wax u dhigma oo mas-uuliyadaa saaran. Sida qabaa'ilku u fakaraan oo aqoora tiris magta iyo marka la bixinayo, waa maqasho ila tahay, ninka magaalada ama wadanka ugu xoolo badan iyo wiilka caawa dhashay isku in baa laga qaadaa. Waa dhaqan aada u xun, Ilaahay agtiisana sidaa sax ma aha. Ilaahay waxa uu ku siiye wax u dhigmaa lagaa doonaya inaad bixisid. Hadday yar tahay, laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wasacaha, fattaqu llaha ma stadactum. Inta awoodiina ah Ilaahay kaga baqo, waa waxa kari kartid. Haddii Ilaahay awood badan ku siiyo ood wax weyn qaban kartidna, waxa weyn waa inaad u hurtid ummadda iyo diinta iyo dalka, ee aadan dhihin waa qooratirisoo aniga cunugii xala dhashay isku in ha laynaga qaada la oran mayo. Marka xilka koowaad wuxuu saaran yahay dadka madaxda dowladaha ama maamulada ah, wuxuu saaran yahay madaxda dhaqanka, wuxuu saaran yahay culamaa diinka, wuxuu saaran yahay aqoon-yahanka, wuxuu saaran yahay maalqabeenka, wuxuu saaran yahay bahda waxbarashada oo dee dhallinyaradii iyo jiilkii soo kacayay ay gacanta ku haya, wuxuu saaran yahay bahda warbaahinta oo mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, waayo bulshada si joogta ah bay ula hadlaan. Marka uu hadalka uu bulshada u gudbinayo uu yahay hadal dadka isjeclaysiinayo, isu soo dhaweynaya, iyo marka uu gudbiyo hadal dadka isku dirayo kala fogeynaya, faraq baa u dhexeeya.
Macallinku waxa uu ardada barayo faraq baa ku jira. Culimadu tawjiiha iyo wacyigelinta ay bixinayso saameyn bay leedahay. Hadhow markii intaa laga gudbo oo dadka la hadla, waxaa kaloo muhiima inaan soo qaado bahda suugaanyahanka ama abwaanada loo yaqaano oo wax curiya, ha gabyeen, ha geeraareen, ha shirbeen, ha buraanbureen, rag iyo dumarba mas-uuliyad baa saaran, waa dadka la hadla. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda Soomaali baa xilkani saaran yahay waxqabad si gaarana say u kala muhiimsan yihiin ama u kala waxtarsan yihiin ayaa mas-uuliyadoodu u kala badan tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa su-aashaas: dadka haddii ay is urursadaan oo dad qiimale ay inay wax qabtaan doonayaan, wax weyn bay qaban karaan. Tusaalaha koowaad waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskii uu ka dhashay ayaa la go'doomiyey magaalada Maka, oo waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn. Looma guurin karo, lagama guursan karo, wax lagama iibsan karo, wax lagama gadi karo, waxaas baa lagu soo rogay, meel baa lagu go'doomiyey. Markay muddo go'doonka 3 sano ah ku jireen kadib ayaa nin fekeray inuu waxaan xumaanta iyo qaladka wax ka qabto. Go'aan buu gaaray, ninkanuu raadiyey. Wuxuu yidhi: "Hebelow, ma gar bay kula tahay laba qoys ama laba qabiil oo Quraysh ah inay baaba'aan, adiguna aad wax iska cuntida, wax iska cabtay, weliba ay abtiyaashaa yihiin?" Markaasuu: "Dee anigu raalli kama ahi, laakiin maxaan qaban karaa? Keligay baana siyo anaa kula jira oo wax kaala qabanaya." Siyo haddaba nin saddexaad inoo raadi. Nin kaleu la hadla sidii oo kale, mid kale, saddex, afar, shan. Shan nin markay noqdeen bay shireen, say cunaqabataynta u burin lahaayeen bay ka tashadeen, go'aan bay gaareen. Golihii Quraysh looga talinayey ama naadigii ayay yimaadeen. "Anaa idiin bilaabayuu yidhi." Waa ninka awal talada lahaa iyo fikradda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warqadan xun ee qaraabagoyska ah ee daalimadda ah ee Kacbada lagu dhajiyey, markii la dhajinayana raalli kama aanan ahayn, haddana kama ahayn, waa in la gooyo." Odaygii Abujahlaa baa soo boodo yidhi: "Been baad sheegtay oo laadan goyn karin." Nin kaloo shantii ka mid axaa ka hadloo yidhi: "Adaa been sheegay, waa la goynayaa." Mid kale xagga ka hadlay, mid kale xagga ka hadlay, mid kale xagga, shan kii u dambeeyey intuu istaagoo hadlay buu inta baxay buuba soo fujiyeyba barnaamijkii cunaqabataynta oo rasuulka alai slat slam iyo qaraabadiisii dadkii difaacaya lagu soo rogay. Shantaa nin baa buriyey, hal nin baana talada iyo abaabulka lahaa. Annagu marka bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay rag noocaasa waa ka buuxaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay dareemaan inay qiimo leeyihiin, wax qaban karaan, iyo qodobka labaad oo ah inay go'aan ku gaaraan inay wax ka qabtaan, ta saddexaad oo ah inay dad kaloo wanaagsan oo wixii la qabtaa, ilaa far keliya fool ma dhaqde, inay raadsadaan. Intaa markay isku hagaagto, see u qabanaabaa ku xigta, say ragga u shireen, kadibna ay ficil ku dhaqaaqaan. Maalin walba dad baa kusoo biiraya, dad baa caqli ku kordhin, dad baa cilmi ku kordhin, dad baa xoolo ku kordhin, dad baa xoog ku kordhin, dad baa wejigooda iyo madaxnimadooda ku taageeraya. Kadibna daa'irada ama seerkalku wuu ballaaranaya, wuu sii ballaaranaya ilaa uu bulshadeenna oo dhan wada gaaro. Marka waxaan tusaalaha labaadna wuxuu ahaa nin shiikha Falastiin mufti ka ahaa ayaa Ingiriisku xilligii dagaalkii labaad ee dunida ka musaafiriyey Falastiin. Wuxuu ka tuuray meesha la yidhaahdo Rome, wadanka Talyaaniga caasimadiisa ah. Halkaasuu shiikhii go'doon ku ahaa. Warqad baa u timid. Warqadda waxaa usoo diray muslimiinta dhulkan Balqaan la yidhaahdo degan, Yugoslavia dhulkii laisku oran jiray, Serbia iyo Jabal al Aswad iyo Kosovo iyo ay ku yaalaan wadankan la yidhaahdo Albania iyo waxaas weeye. Waxay yidhahdeen: "Shiikh, dhibaatana la ku hayaa, waana la xasuuqaya, waana la baabi'inaya, noo soo gurmo." Waa nin go'doon oo xaruntii Kirishtaanka ku go'doonsan. Shiikhii waa ooyey dadkiisii dhibaatada haysata, laakiin haddana waxaan gartay buu inaan fadhi iyo ool. Xarigba xarig buu ku xiray, madaxda Talyaanigu la shiray. Kadibna wuxuu u dhoofay wadanka Jarmalka oo ay bahwadaag ama gaashaanbuur ahaayeen xilligii dagaalka labaad Jarmalka iyo Talyaanigu. Buu tegay Berlin, madaxdii Jarmalku la kulmay, arrintiibuu kala hadlay. Go'aan baa la soo saaray in muslimiinta la ilaaliyo. Generaalka dhulka haysta wuxuu yidhi: "Ma intaa kuma fille, hubna waa in loo qaybiya ay isku difaacaan." Labadiiba waa laga yeelay, hal nin baa ka shaqeeyey. Waxaan uga soconnaa hadalkaa: haddii dadka qiimaha leh oo waxtarka ah ee bulshada Soomaaliyeed arrintan u istaagaan, runtiina waa camal mudan in loo istaago oo har iyo habeen loo soo jeedo oo naf iyo maal loo huro, waayo waa dadkaagii, ehelkaagii, walaalaha oo baaba'aya maalin walba adoo fiirsanaya, adoo wax ka tari karo Ilaahay awooddeeda iyo ragnimadeeda ku siiyey, inaad hakratid arrintaa munaasab ma aha. Waana aaminsanahay raggaasi inay soo baxayaan insha Allah, iyagoo isku duubanna ay wax weyn qaban doonaan.
Waa hagaag, waa hadal aada u qiimo badan. Hadalkaagii hadday waxaa ku jiray dhanka nabadgelyada maalan, waxaan ogsoonnahay in qaraxyo badan dalka uu ka dhaco.
Markaasna laga yaabo in ay soo mareegaan dad aan markaa nabadgelyada ama nabadda aan aada u qiimeyneyn. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin, saan jeclahay, wacyigelin gaara in la siiyo. Sidee markaa dadkaasi wax loogu sheegi karaa ama looga tirtiri karaa arrintan? Horey Soomaaliya umaynan aqoonin in wax la qarxiyo, wax la burburiyo. Soomaaliya nabad, ninka raggaa gobashiisu nabad bay ahaan jirtay. Marka arrintani sidee baa macnihii wax looga qaban karaa oo looga tirtiri karaa jiilka maanta qaraxa aaminsan?
Waa arrin muhiima runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dhallinyaradaas soo hanuuniyo oo xaqa tuso, dhibaatada iyagu ay isku hayaan ama ay bulshadooda iyo dadkooda ku hayaan iyo diintoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro oo ay noqdaan dad hadda wax dhibaya weeye, dad dheef iyo khayr laga hela inay noqdaan. Taa waa xagga ducada. Midda labaadna waxaan aaminsanahay mowduuca aan ka hadlaynay oo ahaa walaalaynta bulshada Soomaaliyeed iyo isjecelaysiinteeda iyo midaynteeda iyo in laga siibo ama laga zuuliyo cuqdada iyo isnacaybka iyo shakiga ay kala qabaan. Iyadaa daawo u ah midaan, sababta oo ah dadkan horta dhallinyarada ahi dilkan ay samaynayaan waxyaabay ku kordhiyeen, inay masaajid dad ku laayaan iyo inay wax qarxiyaan iyobay ku kordhiyeen. Shaqadii awal mooryaantu waday lafteedii bay wadaan. Waxay ku kordhiyeen inay masaajidka ku dilaan iyo inay qarxiyaan. Waxay kaloo ku kordhiyeen inay dhahaan Ilaahay baa noo soo diray. Awal mooryaantu ma oran jirin moogta Ilaahay baa noo diray, qofkay rabaan inta dilaan bay dhihi jireen reer hebel waa laynay, soo maaha? Laakiin kuwani intay muslimkii laayeen oo xasuuqeen bay dheheen Ilaahay iyo rasuulkaa noo soo diroo diintaana amartay. Horta intaasaa dheeraad ku ah, laakiin shaqadu waa shaqadii aabbayaashood hayeen oo dadka Soomaaliyeedba unbay leynayeen kuwaasiba oo dhacayeen, iyaguna intii unbay hadda qabanayaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddii aynu shacabkeenna walaalayno oo midayno oo cuqdadii iyo qabyaaladii isnacaybka ka saarno, ururkan dhallinyarada ahi wuu hagaagayaa oo dadkiisu ka mid noqonaya. Sababtu maxay tahay? Ururkan laftiisu cuqdad baa ka mida wuxuu ku dhisan yahay. Kow, cuqdad baa waxaa laga geliyey shacabkii Soomaaliyeed, oo haddaad waayadii hore oo hadda waa yaraaday hadalkaasi runtii, wax badan bay khafiifiyeen baa la dhihi karaa hadalkii badnaa oo isku dirka iyo belada ay sheegi jireen. Waxaa la odhanayay maamulka waa gaalo, askartu waa gaalo, qabiil hebel waa gaalo, culimadu waa gaalo, wax walba waa gaalo. Saasay ahayd. Waa dad dadkoodii lagu diro, cuqdad laga dhaamiyey oo laga dhaadhacshay dad gaalo aba inay yihiin, iska daag ehelnimo iyo waxaasi. Marka cuqdadaasi iyo midii bulshadeennu awal isu qabto, reer hebel waa cadow iyo waa shisheeyihii, waa isku qabiil, waa isku nooc, waa laba cuqdadoon uun. Marka haddii dhallinyaradani bulshaday ka timid, cirka qaar ka soo dhacay kuma jiraan. Bulshada haddii marka cuqdada laga saaro, horta mid ku biiroo cuqdadaysan horta la heli mayo. Waa mid. Midda labaadna, nimankani waxay ka dhex faa'iidaystaan dad isnicib oo kala shakisan bay ka dhex faa'iidaystaan. Qabaa'il baa cuqdadaysan oo maamulka u ciil qaba, qabiil baa qabiil kale u ciil qaba, koox baa koox kale u ciil qabta. Dadkaas marka cuqdadaysan bay ka dhex faa'iidaysanayaan. Cuqdadaasna waa buunbuuninayaan si dadku isu nacaan oo aan la isu aaminin. Sidaa aawadeed deegaanada dadku uu nabadda yahay oo aan la isdilin ama kalsoonidu ka jirto waa ku yar yihiin. Waxaad eegtaa hadda gobollada Waqooyi Galbeed, waxaad eegtaa gobollada Waqooyi Bari, waxaad eegtaa goboladan qaybta la isku yiraahdo gobollada dhexe oo Mudug iyo ay ka mid yihiin Galguduud iyo Hiiraan iyo faraqa u dhexeeya dareen. Waxaad eegtaa koonfurtan soka imow, meelaha nabadgelyadu ay ka jirto oo dadka aan colaadiyo loolan iyo cuqdad badani ka dhaxayn kama jiraan ama waa ku yar yihiin. Meelaha aada loo kala irdhoobay oo la isu naco lagu coloobayna waa ku badan yihiin, sababtoo ah colaadaasay ka dhex faa'iidaysanayaan. Midda kale, maalan magaalada Muqdisho u badan meelaha ay qarxiyaan. Magaalada Muqdisho loolan siyaasadeed cayaar ugama bixin. Reerayowgaa loolan ka dhexeeya, siyaasiyiinta loolan ka dhexeeya, askartii maalan waa baahan tahay, asbaabtay ka mid noqon kartaa oo shaqadii aada looguma soo jeedo, nin baahani waxbaar iyo miskax uma hayo. Waxaan uga socday, haddii cuqdada iyo colaadu bulshada ka baxdo, waxaa sahlanaanaya meelay ku gabadaan inay waayaan. Oo waxaa dhici karta maalan iyaga oo dowladdii weeraraya in la yidhaahdo gaalay weerarayaan qaar u xanaaqsan, ama dowladdii reer hebel bay weerarayaan. Laakiin haddii dowladda la wada leeyahay oo lagu wada kalsoon yahay, Qabaa'ilkuna qabaa'ilkaagii yihiin oo kii la dilaba uu ku xanuujinayo oo aad ka danqanaysid, kii wax u maleegaya iyo kii dhibaya ma ogolaanaysid. Laakiin qolo adiguba aad dili lahayd, sidii waagii hore laysu dili jiray, qolo kaloo dilaysa dee waaba tolba, waa ku hiliyeen soo maha? Adaa rabay awal inaad dishid, qolaa kaaga hormatoo dishay, miyaad ka celinaysaa? Marka waxaan u baahannahay inaan dadkeenna soo gaarsiina heer ay sida ay tolkood waxa gaaraya ama jifadooda iyo qabiilkooda uga danqanayaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed oo dhan dhibta gaaraysa ka wada xanuunsanayaan u baahanna. Arrintaa marka waxaan is leeyahay haddii bulshada la walaaleeyo, albaabaa soo xirmaya. Maamulada dalka ka talinaya iyo qabaa'ilka deegaanada ay xukumaan deganna haddii ay midaysan yihiin oo aan cuqdad iyo loolan dhex oola, waxbaa xalismaya. Qodobka saddexaad oo aan leeyahay way ku xalismi kartaa arrintaa, inkastoo mawduuceeni uu ka yara baxsan yahay, waxa weeye dhallinyaradan meesha ku jirta waxaan inaanay diin ahayn in badan baa aragtay, gaar ahaan raggu markay waaweynaadaan ama ay arkaan sida diinta loo khilaafayo ama ay arkaan dulmiga la samaynayo, way fahmayaan wax inaanay diin ahayn. Laakiin mashaqadu waxa weeye ninkii meelu aada male, wuxuu u baahan yahaa nolol iyo nabadgelyo, labadiina meeluu ka raadiye ma yaqaan. Wuxuu ku khasban yahay inuu iska dhex joogo. Hadduu ka tago waa dilayaan, ilaana cid waardiyanaysa ama difaacaysa male. Midda kale nolol buu u baahan yaho. Nimankan waxuun yar baa la siiyaayo, islaamaha ay siistaan ama masruuf yar baa loo qaybiya. Masruufkii yaraana ma helayo, nabadgelyana ma helayo. Isagoo og inaanay diin ahayn oo aan raalli ka ahayn oo ka xun buu khasab ku dhex joogaya. Waxaan u baahannahay in loo gudba marxalad dhallinyaradaas kii waxaan fahmaba markuu ka yimaado inuu nolol helo, ammaanna uu helo, waxna la baro uu ku shaqaysan karo oo hadhow isku filaado, oo aan dee qaxooti haddii laga dhigo qofka khayr mas-uul buu noqonaya. Arrintaana waa u baahana. Waxyaabaha kale oo runtii ragga Muqdisho jooga oo kale matala ay ii wariyeen waxaa ka mid ah dhallinyarada soo noqota oo maalan meelaha lagu xareeyo. Waxay yidhaahdeen dadaan diinna waxba ka aqoon, waxbarasho iyo dhaqan wanaagsan oo quman aan garanayn baa laga yaabaa in loo dhiibo, oo laga yaaba inay diinta caayayaan ama si xun ula mucaamilaan. Qaar badan marka dib bay u laabanayaan oo wixii naloo sheegaya waa gaaladii la sheegaya, alla ilahay waa aragnay. Ilaa nin lagu yiri dowladdu waa gaalo oo intaas 10 sano ama 5 sano lagu soo akhriyo soo rumaystay, oo markuu arka kuwaan inaysan khayr lahayn is yiri alla ilahay kuwa ay caayayaan baa dhaamee aad, oo markuu meeshii yimid diintii oo la caayaya u yimid, dee qofka maxaa ka filaysaa? Alla ilaahay anaa soo qaldamaye, wixii la sheegayaa runa buu oranaya. Marka waxaan u baahannahay dadkaas marka ay yimaadaan in loo diyaariyo dad aqoon-yahana, tarbiyada garanaya, diinta wax ka yaqaan. Dhallinyarada dhibaatada haysata
Si dhaqan celin loogu sameeyo.
Duulaan maskaxeed badan baa ku dhacay. Dad aqoon leh oo maskaxdooda dib u abgareeya oo dib u saxa bay u baahan yihiin. Dad diinta jecelaysiiyey u baahan yihiin, ee dad diintii u caaya uma baahna. Oo ninka haddii loo arko inuu afkaartii ka yimid inuu mooryaan noqdo, inuu biskooday, waxa calaamad u ah inuu mooryaan noqdo sax ma aha. Sida saxdahi waxa weeye wax qaladoo uu diin u haystuu ka yimid, diin saxa buuna raacay, oo bulshadoodii iyo dowladdiisii uu gaalada u haystay buu u arkay inay dadkoodii oo wanaagsan yihiin oo gacal ah. Labadaas inuu isku darsadaan u baahna, oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii uu jecelaysto oo lasii jecelaysiiyo, ee markuu yimaado aan loola dhaqmin sidii nin ka yimid meel xun oo wax kasii xun loo keenay aan laga dhigin. Taasna waxaan is leenahay xal bay noqon doontaa. Khulaasada hadalkaygu waxa weeye, Soomaali hadday heshiiso oo walaalowdo isku duubnaato, Shabaabna ma laynayaan, bele kale oo dibadda uga soo duushayna ma layn doonto. Waxaana rajaynaynaa walaalnimada ay qalbiga isu furaan oo is aaminaan oo isku duubmaan, nooca yihiin iyo deegaan iyo qabiilkay doonaan ha ahaadeene, guul kama dambaysay ku gaarayaan, adduunkana way la tartami doonaan insha Allahu tacaala.
Mahadsanid. Culimmadu kaalin intee leeg ayay ka ciyaari karaan walaaleynta bulshada, inay walaalowdo, cuqdada ka baxdo? Kaalin intee leeg ayay culimmadu ka ciyaari kartaa?
Ustaad Zakariya, horta runtiisa aynu u sheegno, horta waa mas-uuliyad caam ah.
Sax.
Qofbana marka kaalin iyo dhinac buu ka gelayaa, dhinaca kaga munaasibka ah. Oo marka ninka dhaqaalayahanka uu xoola keeno, oo ka madaxda awoodda dowladda uga faa'iideeyo, oo oday dhaqanku uu awooddii qabiilka uga faa'iideeyo, oo warbaahiyuhu uu sidii oo kale yeelo, oo bahda waxbarashadu, culimaduna dhinaceeda, dhinacyo badan bay marka wax ka qaban kartaa culimadu. Kow waa goobaha waxbarashada. Maalan diinta waxaa lagu bartaa jaamacado, kuliyaad diiniya baa jira.
Culimaana dabcan diinta dhigta. Waxaa lagu bartaa macaahid, waxaa lagu bartaa masaajidda, waxaa lagu bartaa xarumo ama meelaha xertu ay fadhido, xer cilmigu ay fadhido, hadday doonto yaani masaajid ahaane. Malcaamadaha laftooda waa lagu dhigaa oo macalimiinta qur'aanka dhigaa ee dadka dugsiga dhigta yaryar iyo waaweynba duruus diiniya u dhigaan. Waa dhinaca waxbarashada, dadka wax la barayo si gaar ah in mowduucan looga dhaadhiciyo weeye wixii diin baranayo oo dhan. Qaybta labaadna waxa weeye waa duruusta caamka ah ee wacyigelinta iyo wacdiga iyo sixidda ah ee bulsho weynta ku wajahan oo ka baxda khudbada jamcaha maalan, muxaadarooyin bay ku baxdaa, nadway ku baxdaa ama aqoon isweydaarsi, mu'tamar ama shirweyne diineed bay ku baxdaa. Waxay ku baxdaa jawlo culimo socdaal u baxda oo deegaanada marta oo dadka wacdiso oo la hadasha. Habab waxay kaloo ku baxdaa can ariiq wasaa'il iclaam, qalabka warbaahintaa la mariya, tviyada, idaacadaha, websiteyada, social mediaha, meelahan stuudiyooyinka ah oo duruusta iyo wax lagu duubto oo dadku ay wax ka duubtaan. Kulli waxay isla yihiin warbaahin. Dhinaca warbaahintana way marin karayaan. Waxa afraad oo ay ku dari karaan waxa weeye dadka hawshan abaabulaya ee ka shaqaynaya oo aanu niri waa samakataliskii iyo xulkii bulshada Soomaaliyeed oo hawshan u istaagay inay qayb ka noqdaan, oo dadka hawshan gelaya ay noqdaan qaybaha bulshada oo dhan, ay ku jiraan dumar, ay ku jirto dhalinyaro, ay ku jiraan ganacsato, ay ku jiraan oday dhaqan, ay ku jiraan siyaasiyiin, ku jiraan culimo, ay ku jiraan bahda waxbarashadu, bahda warbaahintu, aan loo kala maqnayn, bahda suugaanta aan loo kala maqnayn. Marka ololaha guud ee xulka bulshadu ay barnaamijka wax kaga qabanayaanna waxay ka yihiin qayb asaasi ah. Arrinta kale oo aan isleeyahay waa shan baa lagaga dhigi karaana waxa weeye waa in ay dadka hawshan ka shaqaynaya oo laftooda wax wada, waxna waa wax bulsho weynta ku wajahan, waxna waa dadka shaqada ka shaqaynaya, inay koorsooyin siiyaan sida islaamku waxaan u daaweeyey iyo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, inay baraan, koorsooyin siiyaan, inay wacdiyaan. Leanna dadku markay shaqo qabtaan ama ayagaa dirirayo isqabanaya ama wax isla fahmi waayaya ama mawduucyadii baa waxay u baahan yihiin dad mar walba wacdi iyo tawjiih iyo nasiixo iyo isu jiidis kala ka dhex wada. Waxaa kaloo loo baahan doonaa marka guddiyadaas ama hay-adahaas bulshada walaalaynaya ay howlgalaan, shaqooyinkooda waxaa ka mid noqon doona wacyigelinta iyo waxbarista walaalnimada oo camal iijaabiya ama horujeeda aan ahayn ee dadka islaayey ama cuqdadii colaadu ka dhaxaysa in la heshiisiyaa marar loo baahanaya. Mararka qaarkood waxaa imaan karta inayba yihiin dad wax ku kala maqan yihiin oo dhiig baa ku kala maqan, xoolaa ku kala maqan, waxbay kala tirsanayaan. Markaasoo kale in loo xaqsooray u baahan yihiin oo garsoor bay u baahanayaan. Culimmadu garsoorkaasna waa inay galaan oo ay wixii la isku tirsanayay dadka u kala sooraan. Inta aan xusuusnahay marka dhinacyadaas oo dhan bay ka geli karayaan insha Allah.
Dhanka waxbarashada markaas sidee loo sixi karaa jiilka inta badan ilaa culimadu maadaama ay kaalin mug leh ay ku leeyihiin dhanka waxbarashada, maalan madaarista oo kale, manaahijta waxbarashada oo kale, ma u baahan tahay in dib u habeen lagu sameeyo si jiilka soo koraya ay u noqdaan jiil nadiif ah oo bulshadii hogaamin kara?
Arrintaas runtii khayr Allah ku siiyo, waa su-aal meesha aada ugu jirta. Sideeda innaga mararka qaarkood waxaad soo odhanaysaa bulshada Soomaaliyeed inta aan asbaabay ku diriraan ama wax iska hor keenaba la gaarin, bulsho dagaal isaga diyaarsan baynu iskaba nahay. Bulsho qalafsan oo hadalkeedu qalafsan yahay oo dhaqankeedu qalafsan yahay baynu asal ahaan u ahayn. Nin professor oo la yidhahdo Doctor Cabdiraxmaan la yidhaahdaa wuxuu nooga sheekeeyey laba cunugoo iscaayayaan u imid buu yiri. Markaasaa yidhi, adeer maxaa samaynaysaa? Markaasuu adeer wuu i caayay. Markaasaa ana caayaya. Sii okay, cay adeer. Wuu caayay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, ma dhamays, wuu aamusay. Ma dhamaysa? Haa. Adeer adna cay. Su isna caydii buu dabada u qabtay buu yiri. Waa waday, waa waday, waa waday, labadii adna ma dhamaysa? Haa. Okay. Adeer ammaan marka adigu wiilkan oo faani oo wax fiican ka sheeg. Shib wuxuu sheegaba male. Okay, kii markuu sheegay, kii kale wuxuu yidhi adeer adigu ammaan, asna male. Waayo ilmahan ilaa maalintay dhasheen guriga hooyadood laga soo bilaabo malcaamaday wax ka baranayeen, iskuulkii, jidadkii ay marayeen iyo dadkii la macaamilayeen, kulli ammaanba ma jirtaba, waa cay iyo hadal qalafsan.
Labadan ilmood haddii iscaaya la yiri, mid walba waqti buu cayda wadi karaa dheer, laakiin markii ammaan sheegi lahaa, xataa hal erey ma sheegi karo, xataa waa fiican yahay baan la waafajinayn, leanna weligiisba shuma dhihin waxbaa fiican. Marka anigu mararka qaarkood waxaan idhahdaa bulshada Soomaaliyeed waxa weeye waa barmiilo baaruud ah oo keliya wax in yar oo daba taabsiiya u baahan. Marka dadkii oo dhan baa inay qarxaan u diyaara. Inagoo iska fadhino nabadweyn oo shaah cabayna, Islaam baa halka ka qaylin ama nin baa qaylin, alla nin reer hebelaa reer hebel dileen, hubkaa la boobaya, warkan dilay soo qabta kana daaweeya ama xabaala bay ahayd mogta. Laakiin markiiba anaguma anagaa dagaalnay, mooryaan baa mooryaan dilay mogta, oo qaad bay isku dileen ama tuugay isku dileen. Innagii fiicnayn oo tukanaynay oo meesha ku sheekaysanaynay oo isjeclayn, maxaa isku keen diray? Markii horeynu baaruud ahayn diyaarsan oo wax yaroo ina taabtaan u baahnayn si aynu u qaraxno. Marka horta waxaan u baahannahay habdhaqanka iyo habfakerka iyo calaaqaadka bulshada ka dhexeeya, sida loo wada hadlayo, sida loo wada dhaqmayo oo dhan baan rabnaa horta inaan bedelo. Sida aawadeed manaahijta waxbarashada oo ka bilaabata rawdada iyo malcaamadda iyo iskuulka hoose, dugsiyada hoose ka bilaabata ilaa iyo jaamacadii wax ka sarreeya, waxaan u baahannahay in manaahijta wax laga bedelo oo barnaamij loo sameeyo maado gaar ah, maadooyinka kalena la dhexgeliyo. Maalan maadooyinka diinta ama tarbiya islaamiya, maadada af Soomaaliga, maadada maxaan ku idhaahdaa juqraafiyada iyo taariikhda, yani intaa oo meelood baa la dhexgelin karaa. Maadada luqada waxaa la dooranaya tusaalaha, maalan anigu ilmaha naxwaan rabaa inaan baro, inaan idhaahdo daraba Zaydun Caliyan, inaan idhaahdo ama daraba Muxamadun Axmeda inaan idhaahdo, oo aan garaacis iyo qatli ama qatala aan isticmaalo, maxaa ka fiican acdaa, sallama, athnaa, wuu ammaanay, wuu salaamay, raxaba, waa soo dhoweeye, maan ka dhigo.
Erayo kale oo ka macaan in lagu bedelo booska.
Ha maan keeno Xataa tusaalayaasha inaan bedelaan u baahannahay. Walidaalika anigoo magaalada Garoowe jooga ayaa Jaamacadda Bariga Africa waxay u samaysay martiqaad wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare ee dowladda federaalka, wafdi ka socday labada wasaaradood iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland bay waxay u wada sameeyeen casho. Marka way ii yeereen, waan meeshaan ka qayb galay. Marka waxaan u sheegay inaan mawduucaan wadno, wasaaradda waxbarashadana aan uga baahannahay in arrintan wax laga qabto oo manaahijta la geliyo insha Allahu tacaala. Kambeynkaasna maadaama la rabo Soomaali isku duuban oo walaalo ah oo aan dib u diriirin inaynu samayno, waa lagu khasban yahay in manaahijta wax badan la geliyo. Taa waa dhinac. Waxyaabaha laakiin ka hor ee laga yaabo inaan sii qaban karno waxaa ka mid ah in macalimiinta koorsooyin la siiyo, maamulayaasha in koorsooyin la siiyo, waxaa ka mid ah ardayda lafteeda in koorsooyin la siiyo, waxaa ka mid ah waalidiinta in koorsooyin la siiyo. Waxaan u baahannahay ardayda waxyaabaha lagu kala fadilayo, kii aan weligiis dagaal ku gelin sana dugsiyeedka, inta aan marna dagaal iyo buuq gelin, in abaalmarin la siiyo. Soo ma garan? Waxaan u baahannahay inaan waquulu linaasi xusna dadka barno, hadal wanaagsan ku wada hadla, alkalimatu ayibatu sadaqa. Waxaan marka waa dhaqankeennii wax ka yimid in badan. Tani waa dab baa lagu daaray, dagaalkii ahliga ahaa dab buu ku daaray, dad inay iska qarxaan u baahan buu dab yara suray. Marka insha Allahu tacaala bahda waxbarashada heerka u sarreeya iyo meesha u hooseysaba waxaan u baahannaha, ama culimo ha noqoto ama bahda tarbiyada oo dhan iyo waxbarashada oo dhan, hawshaa inay iyagu culayska u weyn dusha saartaan, waayo ilmo Soomaali u dhashaba meesha waxbarashada way soo marayaan qaalibka. Marka haddii intaasi hagaagto waa waxbaa hagaagaya. Waxaan kaloo u baahannaha guryaha laftooda in wax laga bedelo, oo ilmo hooya ay bacsi iyo ka aarsa iyo ku dhufo iyo col iyo cadaawo keen gurigoodii kala yimid, iskuulka markuu yimaado intii unbuu fulinaya. Marka waxaan u baahnaa guriga laftiisa in waa walaalka, waa ehelka, u naxariiso, si ha taaban, hadal fiican ku hadal, ka xun iska ilaali. Waa inuu guriga kala yimaado, rawdada la yimaado, malcaamadda la yimaado, iskuulka la yimaado, jaamacadda ula gudbo, kadibna waxbarasho sare la aado, bulshadana ku dhex galo, masaajidka la tago. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu weerar cerya dhula aynu ku qaadno insha Allahu tacaala qabyaaladda iyo cuqdada iyo isnaca bulshadeena dhex yaalla.
Qoyskaad soo dhex gashay, qoysku horta waxaad moodaa inuu yahay lafdhabarta bulshada. Qoysku kaalin intee leeg buu isagu ka geli karaa bulshada in uu toosiyo ama wadada toosan ku hagaajiyo, hadday noqon lahayd ubadkii, hadday noqon lahayd waalidkii, ninkii iyo naagtii wada joogay, kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan walaaleynta bulshada?
Horta jazaak Allahu khayran. Ugu horreyn horta bulshadu qof qof weeye, qof qofkuna qoys qoys bay noqonayaan, qoyskiina bulshu u dallacayaa. Marka horta waa aasaaskii qoysasku ama usrooyinka iyo waxay ka soo bulshadu meeshay ka dhismaysay weeye. Bulshadu marka waa guryo dad ka yimid oo la isku daray. Hadday guryahaasi hagaagaan, bulsho fiican baa soo baxaysa. Guriga iyo goobaha waxbarashada iyo masjidka iyo warbaahinta, afartaas haddii ay najaxaan, waxaan is leenahay 80%, 90% waa la guulaysanaya insha Allahu tacaala. Guriga, goobta waxbarashada, masjidka iyo warbaahinta waa inta u badan oo qofku uu wax ka kororsado. Marka qoyskan kuugu noqonaya su-aashaadii ahayd, qoyska waxaynu u baahannahay, baryahan reer magaalka inagu soo batay oo waxbaa xoogaa waa la isu soo bedbedelayaayo, hooye macaan iyo odagii habartu hadal xoogaa yara roon inay ku wada hadlaan. Iyo waagii hore dhaqankaa ma jirin, hadalku waran la isu dhiibayuu ahaa oo wuu iska yara qalafsanaa. Ha, islaantu odaga magaciisa ma sheegi jirin, ina hebel baa la dhahaa iyobay oran jirtay. Caatifaddu waa angegnayd. Bulsho hadalba hadalku ka qalafsan yahay ay raganimo tahay baynu ka dhalannay. Sheekooyinka aadka caanka u ah waxaa ka mida gabar baa ninkii ka dhintay, xaas. Marka uma ooyi karto, waa la caayaya, waa lala yaabaya. Yacni waa qofkii dadka ugu dhowaa, hadday u oydo naag ceebowday oo dhimatay bay noqonaysaa. Way iska aamusta oo oohinteedii bay isku celisay. Orgi baa ma ka dhintay mise ma aqaan, way oyday. Marka maxaa la ooyeysaa baa la yidhi. Orgi baa iga dhintay bay tiri. Dadkii marka oohintee ziyaadaha bay ooyeysa moogtahay oo ku kaydsanayd bay soo daysay. Waxaa la yidhi oohintu orgiga ka weyn, yacni odagii baad u ooyeysaa bay u qarinayaan, xataa laga daba hari mayo, xataa hadday marmarsiyo keensatay. Maxaa odagaaga ugu ooyeysaa? Ee adeer, haddaanay odageeda u ooyin, yaa uga dhow ay u ooyi lahayd? Horta bulsho saa qalbi adaygeedu yahay baynu ahayn. Sheekooyinka aan maqalnay waxaa ka mida nin dhalinyaro ah oo meelaha wax ka soo bartaa. Waxaa la yidhi gabadha aad guursatid waa la dhunkadaa iyo waxbaa loo sheegay. Hadduu guursaday buu gabadhii show dhunka isiriyo. Waxaa tiri, warreedha maktub jaamacanay, maxaa naga dhunkanaysaa? Sheekooyinka aan maqalay ka mid tahay, waa dhici kartaa in la sameeyey. Sheekooyinka caanka waxaa ka mid ah nin gabadhii hadal jiljilacsan kula hadlay oo malaha dee waa ila tahay inaad Banaadir iyo joogi jirtay aboowe iyo hadallo jilicsan miyaa waxbuu ku yiri iyo baa laga yaabaa. Gabadhani marka hadal jilicsan nin ku hadlaya liidnimay naagnimay u arkaysaa. Raggu waa inuu hadal adag yeesho. Aniga horta adigu sida ragga u hadal bay ku tiri baa la yidhi. Soomaad fahmin? Marka horta bulsho sidaa u yara adag oo u qalafsan baanu asal ahaan ahayn. Waxaan u baahannahay marka saan u leenahay ardayda aan bedelo, guryahan inaan bedelaan u baahannahay. Odagii habartu say wada hadlayaan, caruurta say ula hadlayaan, hadalka macaan ka latifan, canaantiya qaylada. Xataa ilmuhu markuu yar yahay hadalkan qalafsan isagoo dantiisii ah dhibaato u maray. Nin sheekha oo culimadeena waaweyn oo la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Aadam wuxuu nagu yiri, cunug yaroo aan dhalaa igu yiri, aabba waa ina cub tahay. Markaasaa yidhi, aabba see kuu nibca? Wuxuu yidhi, aabbo cuntada igu khasabtaa. Yacni ilmahan marka cuntada cun la oranayo, hooya waa ku qaylinaysaa, cun waryaa, markuu iskuulka adag labiso waryaa, dharka qaado, hadalkii si adag baa loogu sheegayaa. Ilmihii inuu dulman yahay buu isu malaynayaa. Soo ma garan? Marka waxaan u baahannahay guriga markaynu walaalaynta ka hadlayno, dadka dadka dilaya iyo kuwa dhacaya iyo kuwa kufsanaya iyo kuwa qabyaaladda baahinaya guri bay ka yimaadeen. Guriga hooye aabba hadday fiican yihiin, dad xun ka iman mayaan. Marka guryaha inaynu barnaamijyo u samaysano baan u baahannahay. Waxaan marka bilmunaasaba qiso aan maqlay baan ku khatimayaa. Wadankan la yidhahda Malaysia ayaa waxaan maqlay waxa aada ugu batay furitaanka. Marka waxaa la yiri dowladdu amar bay soo saartay inaanay isguursan karin dad aan koorsooyin soo qaadan, koorso sida la isu fahmo, sida mashaakilka loo xalay, sida reerka loo dhaqda ah. Wiil aan qaadan iyo gabar aan qaadan ma guursan karaan. Amar baa lasoo rogay. Qof kasta marka koorsuu qaadan. 37% isfuri jirtay qoysaska guursada. Markii barnaamijkaa la hirgeliyey, 7% mise 4% bay ku soo noqotay isfuriinkii. Maxaa meesha ka baxay? Ama 32 anigu ama 33 ama 30% baa isdhimay, soo maaha?
Arrintaa marka waxaan rabaa iyada lafteeda inaan idhaahdo barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah inaan soo rogno qoysaska in la tababaro, gaar ahaan kuwa cusub oo isguursanaya intaan isguursan la tababaro, ee kuwii horena tababaro la siiyo, mowduucan walaalaynta lagu tababaro, qoyskan iyo sida loo dhaqdo iyo sida mashaakilka loo xaliyo, hadalka macaan oo lagu wada hadlana aynu ku tababarno.
Shukran. Masaajidka wuxuu ka mid yahay baa tiri meelaha bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa jirta sida sheekooyinka hadda aad ii sheegaysa ka mid ahaa ina soo gaaray, waxaa ka mid ahaa qayladu xagga masaajidka ka timid. Marka taasee loo xallin karaa masaajiddiisa iyaga laftirkooda u baahan baan u malayn in maxay ahayd wacyigelin loo sameeyo.
Jazaakum Allahu khayr. Horta run ahaan lama abaal dhace masaajidda iyo culimadu bulshada. Nin sheekha, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi haddii bulshadeenna TB ku dhacday in culimada hargab ku dhaco la yaab ma ahan buu yidhi. Mashaqadan dhacday shiikha iyo macalinka iyo dadka hadalkaa qalafsan kusoo barbaaray buu ka mid yahay dhab ahaan. Marka kolley wax waa ka yeelanaya haddii lasoo ururiyo. Waxaan leeyahay culimadu abaal lama abaal dhaco iyo masaajiddu bulshadeenna waana u fiican yihiin. Mowduucan wax ka qabadka iyo bulshada in la isku xirana aasaasi bay u yihiin. Masaajiduna waxay u baahan tahay waxa bulshadu u baahan tahay. Marba hadda ka hor su-aashaa la iwaadiyey culimada soo heshiisiiya, culimadu hadda waa isku duuban tahay, waa bishaaro kale. Waa dhoweyd aan waxaan ku khatimayaa waxaanu wada cumraysanay annagoo 9 qolo oo culimo ah baanu cumraysanay, dariiqooyin kala nooc nooca, jamaacooyin kala nooc nooca, 9 qolaanu ahayn, waanu wada cumraysanay. Aad baa loo sheekaystay. Anigu baa la kaftamay, waxaan ku yidhi annagu xataa hadda diyaar waxaan u nahay in 100% iyadoo la isku duuban yahay la wada shaqeeyo. Weliba waxaa yidhi xataa qurbaankii masaajidda iyo shaahii iyo bunkii iyo inaanu soo celinaanu diyaar u nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamad oo wax ku bartay dalalka Carabta iyo Soomaaliya, ahna guddoomiyaha dalladda macaahidda sharciga ee Soomaaliya, in badanna ka shaqeeyey wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee aadka u kala tagtay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Gebi ahaan barnaamijkeenii Weedhsan oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi caawa waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe intaanu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, anigoo Zakariya Cabdulqaadir Amara iyo Sheekh Cabdullah Sheekh Axmed Cabdisamad iyo dhalinyarada kale ee igala shaqaysay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فضائل جمة مسكبة البركات، فالله يكرم حافظا.